أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Mid waxaan raacsanayaa dadka muslimiinta ah ee ku ammaanay Macallin Cabdinaasir waxa uu ahaa inuu ahaa macallin carruurteenna tarbiyeeya oo Qur-aanka Ilaahay bara, inuu ahaa qof weji furan oo naxariis badan, inuu ahaa qof u roon waalidkiis iyo qaraabadiisa, inuu ahaa qof u roon dariskiisa. Ammaantiisa aad iyo aad bay u fara badan tahay, wakhti dheer bayna qaadanaysaa haddaan wanaaggiisii ka sheekayno. Cabdinaasir waxa uu tarbiyeynahayey carruur yaryar, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda ayuu barahayey. Maanta wuu dhintay, ajashiisii baana dhammaatay. Maanta waxaana sugahayaa awlaaddiisii yaryarayd ee uu ka tegey iyo xaaskiisii oo aan maanta lahayn hanti meel u taalla oo ay kira isaga bixiyaan ama guri ay leeyihiin ay ku gataan. Arrintaasi waxay u taallaa muslimiinta oo dhan bay u taallaa iyo communitiyada kale ee stateka nagula nool iyo cid kasta oo bini'aadnima ay ku jirto oo ka damqaysa nin dhallinyaro ah oo goobtiisii shaqo lagu dilay, si gardaraa loo dilay. Waxaan marka u mahad celinaynaa dadkan ka soo qayb galay tan iyo maalintii uu dhintayna taageerada la barbar istaagnaa.
Waxa koowaad anagu kolley anagu aanu haddaanu familkii nahay aanu codsanayna waxa waaye in communitiga Soomaaliyeed ama communitiga Islaamka oo jooga Minnesota ama communitiga reer Minnesota oo dad ay dadka degan reer Minnesota, all of them, ay nagala shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa qofkii ka dambeeyey Cabdinaasir dilinkiisii. Isagoo shaqadiisa joogaa loogu yimid oo lagu toogtay. Anaa gacanteeda ku dhaqay. Waxaan ka tiriyey lix xabadood oo midna madaxa looga dhuftay, midna gacanta looga dhuftay, labana xabadka, labana dhabarka. Qofkaas wuxuu ahaa qof kusoo talagalay kolley inuu dilo. Waxaa kaloo aan ognahay markuu dilay inuu hubsaday xitaa inuu dhintay. Qof cararay xitaa ma ahayn, wuu lugeynayay. Annagu qofkaas kalarku yahay ma naqaan ilaa hadda. Marka inaan just dadaalkaygu waxa waaye ama dadka muslimiinta ama dadka ku nool Minnesota waxaan ka rabaa communitiga ama community leaderska, culummadii, in Ilaahay dartiis loogu dadaalo in qofkaas lasoo qabto, aan laga harin. Waxaan umalaynaa dad badanoo magaaladan lagu dilay way jiraa oo inta la dilay ama shaqadooda ha lagu dilo ama waddada ha lagu dilo aan cid ka daba tegin.
Hooyada Cabdinaasir dhashay, sida laidin sheegay, walaashay runtii saaka ayaan la hadlay. Maalintii Cabdinaasir la dilay waxay gashay koomay gashay, muddo badan bay ku jirtay. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa dadkii markaan maalintiinu aaska joognay picturekii laga qaaday ayaa loo diray. Runtii markaas ayay caadi noqotay oo faraxday oo runtii ay kaga seexatay murugadii haystay. Dadka muslimiinta ahee wiilkeedii garab galay oo runtii iyadaba maaragtay ooga walwal badan. Taasna runtii way idinka soo duceynaysay. Iyaduna hadda way fiican tahay, walow ay dareemaysa xanuun badan, haddana runtii ducada iyo mahadcelintaasba Saaka waan la hadlay, way fiicnayd. Waxay nahay jazaaka Allahu khayran. Wayna idin aragtay, qof kastoo halkaa joogay way aragtay sawirkiisii iyo sidii wiilkeedii loo aasay. Waxayna runtii ku farxday. Waxaan u sheegay inuu ahaa Cabdinaasir madaxweynihii muslimiinta ee Minnesota, taana ay ka aragtay picturekii maalintaa meesha yaallay. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo wanaageena. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum.